Karnaa, ma fahanti? Aniga inay iyaguna beri noqdaan baan rabaa, adna aa beri noqotid, ma fahmay abaayo? Maryaney, ma i maqashaa Maryan? Maryan Diamond. Ha, okay, Maryan taan kalaa mudgelinaa, isug. Marka Maryanay, gabadhaas ma hubtaa inaadan WhatsApp ugu tegin oo TikTok kugu dambeysay?
Madkeedaan bixinaan ku dhahay maalinta iduu horeysa.
Yaa muudka saaraya gabadha mise koola usoo galay?
Malee maqlay, toola isoo diray. Maalinta iduu horeysa ee gabadhaas iduu warna dhaaf waxa u jeediine, maxaa khaldan?
Walaal, waxba kaamaana maqlin Maryanay, koolka iska daa, dadkan iska xir walaal, koolkooda hadalka dhammayso.
Okay. Maalinta gabadhaas ay ii timid, mii maqlaysaa nacas uleysoy?
Si fiican waa ku maqlaa.
Maalinta ay ii timid TikTokda ay iduu imaatay ee marinaysaana wax u jiraan ee i dhahday, maalintaasaa gabadhaas iduu horreysay aana iduu dambeysay oo TikTok wadis aabaan u dala iska daayay. Yaa xataa dib dambe xataa wallahi inaana iisoo raadin, xataa anaaba yaabanba hadda. Ee gabadhaan waxaan ka rabaa, nacas culays adi noo dhexeeyo, lambarteedan kuu soo dirayaaye, laba lambaraa isticmaal si fiican ya.
Ha sheegin nambaradaada, aamu, Ha sheegin.
Laba lambaraa isticmaalaa. May Masheedoy, masheedoy.
Maryan. Maya, sug.
Masheedoy.
Aniga isug Maryan, aniga isug, aniga isug. Muudka ii gal Maryan, muudka ii gal. Halkan waxaan ka rabaa, Muniito ma joogtaa hoos? Muniito, gacanta soo taag haddaad joogtid oo kor imow.
Abaay, aniga horta qadkiina waan ka degi.
Maryan, Maryan, ha degin.
Maryan Xalay way saarneed gabdho badanaa saarnaay gabdhihii saarnaayaaba xalay muxuu ahay wax lagu saacideen waaye oo anaga been laga dhigay.
Abaaye, waa ku rabnaa, intee u deganay? Maryan. Maryan, yaa Ilaahay garanaya.
Warkiinana ma ku jirno.
Maryanay, dhegeyso.
Warkeenana anagaa dhamaysanaynaa. TikTokow sheekadiina meeshaasaan ku dhignay. Raxmana telefoonkeeda waan kasoo hadalnay, ammaankana siiya marka.
Maryanay. Haye.
Ma bixi kartid.
Waayahay, wax yar idhegeyso Maryanay, aniga idhegeyso, nacasulaysa ma fahanti?
Abaay.
Aniga idhegeyso walaale, idinka dartiina aniga la igu jaa'ifeeyey, dhibaato la ii gaarsiiyey. Sidaan idin ixtiraamo idiin soo dhaweeyey walaal, anigana ii ixtiraama, ilaa gabar walaashiina ah waa idinka mudnahay ixtiraamkee. Ma tahay Maryan mise ma ahan?
Waa saxsanta abaa.
Maya abaay Maryan, adi isug. Maryan waxaa sheega qosol wanaag, qosol wanaag gabadha ku dhex jirta walaasheed. Maryanay abaaye ma caanto, waa idin ixtiraamay, waa idin soo dhaweeyey, ixtiraam baa idinka mudnahay. Anuu mar raba ma aragtay isqabqabsi, ma fahmaysaa Maryaney? Abaayo, nambarada WhatsAppka walaashaa soo wacay oo ku jiro meesha, ma fahmay? Nambarada soo wacay ya keen, nambaradaasayto screenshot nooga soo wada qaad, kulli screenshot, codadkii kulli WhatsAppka laguu soo diraayo noogu soo shub. Kabacdina waxaad tirahdaa war xunoo lagu waa dhaqaaq dheh. Waa haddaa rabtid inay sheekadiinu halkaas ku ekaato. Gabadhiina waa xirateen, waa idin fahanay. Waxaad keentaa waxa WhatsAppka aad sheegaysid oo Maryantaan aa ka haysid iyo Maryamyaasha kale iyo gabdhaha oo dhan, codadkii walaashaa loo soo wada diray. Abaayo, WhatsApp baa laguu soo dirayaa, ha ordine, ku soo wada dir. Warkuma ku dhacay? Wax allaale iyo wixii walaashaa iyo gabdhaha dhex maray WhatsApp baa laguu soo diraya, noogu soo format garee, kulli halkaa ku soo shub, cidnana wax kaama gelin. Kadibna taleefonkaaga xiree, seexo. Annagaa naqaana sida suuqa loo kala xaalbaxaye. Intaa ma samayn kartaan? Indhee waa in ma ogtahay la ismaqlo oo qof walba ummadda kale ka garbaxo. Faamiliga gabadha la yidhaahdo qosol wanaagay, waxaa la idinka rabaa nambarada walaashaa ku jiro WhatsAppka, dadkii la xiriiray oo dhan, codadkii lagula xiriiray walaalo, WhatsApp baa laguu soo dirayaaye kusoo format garee, kulligood halkaa kusoo dir. Waa haddii ma aragtay walaashaa la handaday, haddii walaashaa dhib loo geystay, haddii walaashaa fiidiyooyo xunaanta loo soo diray, haddii dhibaato loo geystay, rag iyo dumarba wixii walaashaa la xiriiray soo format garee wixii loo soo diray walaashaa. Xaqiiqadu waa taasaa. WhatsApp baa laguu soo diraya, WhatsAppkaa kusoo dir.
Asalaamu calaykum abooto.
Calaykum salaam abaaye, madaxa i xanuunaya, bliis. Gabadhaa Maryanaan rabaa inaan wax yar aniga su'aalo weydiiyo gabdhow.
Hayo, weydii.
Gabadhaa Maryanaan rabaa inaan la hadlo. Waa ogtiin aniga haddii layga dulqayliyo madaxaaba iskaga daba maraba. Iga daaya marka isxaan ii sameeyo. Weeroy inaadeer muudka ii gal, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo. Maryanay abaaye, horta soo dhawow.
Dhagax.
Maryanay, falanqa waa xanuun lagaagama warramayo. Codadkiina waa dhegaystay xala meesha ay tagteen qolka oo maxkamadda waa dhegaystay. Waxyaabo qaldan iyo waxyaabo saxsanba intaba waa aragnay, ma fahanteen? Wax qarsoon ma jiraan, warka suuquu marooyaa. Gabdhahan dhinacooday iiga yimaadeen kale, iyaga dhinacooda way ka hadleen. Maryanay.
Adigu dhinacaaga ma ka hadli kartaa?
Horta hal mar hal mar intaa Su-aasha weydiiya, hal mar ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa abaay, qolkayga xor waaye.
Horta abaayoy, gabadhan hadda oo soo Maryan ani shati weyna igelisay.
Haye.
Horta ani sideedaba qofna uma hoos fadhiyo. Waxa maskaxdeyda yar isiiso unbaa anida aan sameeyaa. Waxaan is dhaho waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin aan isdhaha, waxay sax aan isdhaha waa saxsan yihiin, waa saxsan yihiin, anoo cid bini aadan aana fiirin.
Waa gartay.
Ani shalay iyo ma haddadaa la joogo laba qof aan talahay. Sababta aan u talahayna waxay tahay Maryantaas ay u taliftay.
Waa gartay.
Gabadhan ay u taliftay. Abaayoy, ani shalay arrintan ma ku jirin. Mudal abaay, mudal abaay.
Yaa waay dadka bilaamuudka ah?
Gabadhaas waa.
Haye, dhib male, way deganay naagta bilaamuude, way deganaysaa.
Shalay waxaa la dhahay Maryan waa hadli laadahay, video ladahay, tanaa ladahay, eblo ma ladahay. Sababtaan u aamusnaa waxay tahay wax aniga maskaxdeeda siyaan ku socday, maskaxdan waxay siyaan ku socday, qofta khaldan iyo qofta saxan waa tala arkay. Laakiin hadda maadaama ay gabadhan tiri Maryan waad soo wacday, codadaa isdhaafsateen, maxaa la dhahay, 24 saaca luuqa usoo gelisay, qofta u horeyso oo shatisan hadda ani waaye.
Waa gartay.
Haddaan si daacada u hadli waaya, qofta u horeysa maanta oo shatisan ani waa. Shatidaasna waxaa i dilisay gabadhaa walaashay waa dhehayso.
Hadalkeeda.
Hadalkeeda ay diliyey.
Haye.
Ani waxaa anida aan sameynayo qof weynahay waa odahay.
Nacam.
Gabadhan ma wicin, WhatsAppteeda ma aqaan, Ilaahay baa ila oday rasuulkiisa. Aniga waxaan uda fadhiyaa Maryan inay meesha ani gabadhan lambarteeda ay ku aratay. Waxaan uda fadhiyaa meesha ay waxay ahayd codadtii anida aan gabadhaas la dhex maray. Hadday keeni weyso, arrintan waa arrin lasoo dhoodhoobay, ma fahantay? Oo waxa ka jiro ma jiraan qofta dhehaysa waa anida.
Waa gartay.
Haddaanba dadaadka toos usoo daraani.
Waa gartay.
Anoo cidna u hoos fadhin, qabiilna u hoos fadhin, cid bini aadana usoo hoos fadhin. Bartay shala qoftaa la jira aniga qabiiltayda ma ahayn.
Waa gartay.
Ma fahantay? Hadday keeni weyso mari waad imaqlaysaa, hoosaad joogtaa. Haddaad codadka keeni weyso, haddaad mobeeltayda keeni weyso, intaad saa sawir ugu soo qaada, haddaad dhashwac intaad kasoo sii weyso, ani caddeenaan aqaanaa. Shalaba caddeen aan artan ani ku socday nacas ulayso iyo maxaa la weerigaanta. Shala caddeen ani aan artay aan ku socdo wiilkaan u watay ya.
Waa gartay.
Maantana caddeyntaas hadday keeni weyso, ciddaas anaa dhahooye dadka lasoo dhoodhoobay ku jiraan, anaa hadda dhahaya.
Reerka waa lasoo dhoodhoobaa leedahay.
Aan.